Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaa jira kulan qarsoodi ah iyo heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaanayo, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrimaha laga wada hadlay waa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya usii joogi lahaa. Erdogan wuxuu ka ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada aan barnaamijkan kugu soo gudbin doono oo dhammaantoodba farxad gelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada qaar aqligaagaa diidaya, laakiin Turkiga waxaa hor yaalla laba mid inay kala doortaan: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii maanta Turkiga uu rabo weji iyo wanaag dadka Soomaaliyeed uu kala kulmo, waa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dantooda uu eegaa. Laakiin haddii uu maanta shacabka Soomaaliyeed Turkiga uu ka doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikh xumay u noqonaysaa. Si kasta oo Erdogan u ballan qaado inuu madaxtooyada ku hay doono, waxaa xaqiiqo ah inay taasi noqon doonto mid aan hirgelin 100%. Gaadiid dagaalaan ku siinayaa, hub culusan kuu keenayaa, ciidankaad rabto qoro, haddaad u baahato Jubbaland anaa ku geynaya, anaa dowladda Kenya la hadlaya, anigaa Itoobiya kaala hadlaya, haddaadan ku qanacsanayn Gado, Kenya anigaa la hadlaya, Kismaayaan ku geynaya. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa kulankaasi qarsoodiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu farxay iyo ballanqaadka Erdogan oo min bilow ilaa iyo dhammaad bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Waxaa la yidhi Sanaag fariisimo ayay ka samaysanaysaa dowladda Turkiga. Dekedda Laasqoray waxay noqon doontaa xarun Turkiga uu maamuli doono. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu ka ballan qaaday waxgaradka siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, si kale markaan hadalka u dhigo, Warsangeli. Madaxweynaha haddii uu Warsangeli iyo gobolka Sanaagba uu dibudhis ka samaynayo, Sanaag waxay ka tirsan tahay maamul, maamulkaasi inuu kala hadlo ama u soo maro ayay nidaamka dowladda dhabta ah ay tahay. Laakiin maamul shaqo kuma lihi, toos ayaan dadka deegaanka ula heshiinayaa, wanaag ma aha, waa un kala fogeyn iyo kala geyn. Waxaan rabnaa laba dhinac inaanu u fiirino. Wax soo saarka ma diidanin, horumarka Sanaag ma diidanin, dekedda Laasqoray iyo horumarka lala maagan yahay ma diidanin, in xaggaa Turkiga uu xarun ku yeesho ma diidanin. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka deegaankan kala hadlaynaa, maamulka halkaa ka taliyana annagu aqoon uma lihin, waxay noqonaysaa fasiraad kale, micno kale iyo ujeeddo kale. Bal arrintaasna waanu isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya, xaalad hadda kusoo korortay Villa Soomaaliya oo niyad dhis ah, ilan moraalkii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya waa sii dhimanayay. Hadda Turkigiibaa waxay ku shubeen biyo qabow. Waxaad moodaa in jawiga Villa Soomaaliya uunan ahayn siduu ahaa maalmihii ugu dambeeyey. Mid kastaba sida uu yahay ayaan u dul istaagi doonaa. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtana, mahadsanid. Ugu imow channelkan mar walba xaqiiqo iyo wax walba oo jira. Runta kama gabbado, aragtidayda ma qariyo, dulmiga waan iftiimiyaa, uma aabba yeelo cidna, qofna qabiil kuma diido, qofna qabiil kuma soo dhawaysto. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hayfin. Taariikhdu waa 18 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan. Waxay ka wada hadleen siduu kusii joogi lahaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku calaacalay madaxweyne Turkiga, wuxuu yidhi meel kasta culaysaa igaga yimid, gudihii magaalada Muqdisho kacdoon baa igaga bilowday, Jubbaland iyo Puntland culays xoogla igaga socda, meel aan gaarsiin karo maamulkayga ma jiro. Dowladda Turkiga waxaan ka rabaa in ay filada igu hayso. Sida lagu heshiiyaan dul mari doonaa, kadibna heshiiskaasi ma dhaqan gelaya, ma suurtogelaya, waa isugu soo noqon doonaa. Maxaa lagu heshiiyey? Number one, Turkiga wuxuu ballan qaaday in hadduu u baahdo Kismaayo uu isagu geynayo, xoog ama xeelad.
Cid kaa hor istaagi karta Kismaayo ma lahan buu yidhi. Dowladda Kenya oo joogta ama ciidan uu halkaa ka joogana anigaa la hadlaya, sida Etoobiya aan ula hadlay markaan Baydhabo la gelayay ayaan ciidanka Kenyana u fududaynaya anigoo maraya madaxweynaha Kenya, waana ii sahlan tahay buu yidhi Erdogan. Isku diyaari Xasan Sheikhow inaad Kismaayo la wareegto. Kow, haddaad u baahan tahay doorashadaadu inay ka dhacdo gobolka Gedo, culays kaaga imaanaya dowladda Etoobiya ma jiro. Haddii hore dowladda Etoobiya u diiday New Jubbaland, hadda Turkiga ayaa derbi u noqonaya. Wax ay diidi karto Etoobiya ma jirayso. Waxaan ka dhigaa buu yidhi sida Itoobiyadii Baydhabo joogtay oo kale. Itoobiyadii Baydhabo joogtay maxay samaysay? Maamulkii Lafta Gare markuu jabay, ayaguna garoonka iyo madaxtooyada iska xaadiriyeen, halkooday fadhiisteen. Waxayna leeyihiin maamulka cusub uu yimaado ayaan la shaqaynaynaa. Sidaasoo kale ayaan ka dhigaa buu yidhi kacdoon kasta oo dhanka Etoobiya kaaga imaanaya. Odaygii Xasan Sheekh ahaa farxad meel uu iskala dhigo ayuu leeyahay. Waxaa u soo sawirantay Soomaaliya meel kasta inuu qabsan karo hadda. Waxaa u soo sawirantay Jubbaland dambe inuusan muruga ka qabin. Waddada haddii la marayo qorshahan Turkiga wata waa laaluush Shabaab iyo waxaa la kala siinayaa cid kastoo carqalad ku ah ciidamada dowladda. Waxay marayaan dhulka Shabaab ka hor imaanaya ma jiro, cid argagixisaa oo la dagaalamaysa male, damaanad qaad bay wataan ciidamada. Kismaayona ciidamada Kenya lala hadlayaa, diyaaradihii droniskana waxay caawin doonaan ciidamada dowladda, sidaasna Kismaayo lagu aadayaa. Gedana haddaad doonto New Jubbaland ka dhiso ama doorashadaada qof iyo cod ka wado, cid Geda kaala hadli karto oo dhanka Itoobiyana ma jirtaa lagu yiri. Dhinaca Puntland waxaa lagu yidhi dadka reer Puntland kolley Sanaag ayaa hadda istaraatiijiyad noo ah, maadaama Sanaag hadda haddii laga toogto maamulka Puntland uu dhaawac culus uu la kulmi doono. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la leeyahay dekedda Laasqoray waxaa lagu wareejiyey Turkiga, wuxuu ka samaysanayaa xarun military, halkaasna waxaa ka bilaabi doona shaqo adag oo ay Turkigu maalgelinayaan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dadka reer Sanaag ama Warsangeli baa lagala hadlayaa, maamul loo hoostegayo ma jiro, walaa Puntland walaa Somaliland walaa Waqooyi Bari, cid wax laga weydiinayo oo loo marayo ma jirto. Sanaag haddaad doonto dhanka Somaliland u fasir, Cabdiraxmaan Ciro cid wax ka weydiinaysa male. Ama Sanaag dhanka Puntland gee, cid Siciidani wax ka weydiinaysa male. Ama Sanaag waxay ka tirsan yahay Waqooyi Bare dheh, cid Firdhiye wax ka weydiinaysa male. Waxaa lala xisaabtamayaa oo la soo dhowaynayaa dadka deegaanka oo ugu horeeyo ugaas suldaanka beesha Warsangeli, ilaa in alla iyo intii dhaqana oo Warsangeligu leeyahay. Halkaas mar buu yidhi dowladda Turkiga amarkaasay bixiso. Waxaa leeyahay Xasan Sheikhow halkaa Puntland ka mar. Puntland haddii Warsangeli barwaaqadaasi loo sawiro oo ookiyaalo filsa ah loo geliyo, oo ookiyaalaha markay gashtaan qofka Warsangeli uu arko dhul barwaaqo ah iyo deegaan bilic leh, lagama karo qofkaas Puntland aa ka tirsan tahay. Meeshaas wuxuu joogayaa isagoo aaminsan inuu yahay reer Sanaag, waana meesha aan ka faa'iidaysan karno. Erdoganna taladaas ayuu u keenay Puntland. Farxad ninkii Xasan Sheekh ahaa, dhinacna Waqooyi Bari aan ka dhisay, dhinacna Warsangeli baan aan ka tugtay, Siciidani Puntland waa ka adkaaday, meel fiican bay ii maraysaa. Waa talada kale. Dhanka maamulada waxaa isku soo haray mucaaradka Muqdisho. Erdogan muxuu ka yidhi? Waa taladii ugu qosolka badneed, uguna yaabka badneyd, uguna baxarka badneyd. Intaysan kaala hormarin weerar buu ku yidhi. Weerar markaad weerartana mid aad xirto iyo mid la waayo ka dhig, ha baqina lagu yidhi. Shacabkaa kuu hiilinaya, shacab ayaa kusoo garab istaagaya. Guriga Shariif ka bilow, Khayre beg iyo xabad ka tun, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha u aaba yeelin, ha baqinaa lagu yidhi, ee dagaalka adiga bilow. Wuxuu uga digay marka Erdogan inuu ka aamuso Xasan Sheekh mucaaradka Muqdisho oo isaga lagu bilaabo. Sidaa darteed wuxuu soo qaatay qaybta Muqdishona duulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasuu ka soo faa'iiday Turkiga. Waayahay, bal maxaa ka hirgeli karaa? Kismaayo lagu duulo, Kenya la laalusho, ma lagu qabsan karaa magaalada Kismaayo?
Ma awoodaa Xasan Sheekh inuu Jubbaland Kismaayo kala wareego? Ilaan laba meelood baa laga toogan karaa hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka. Labada haddii mid laga toogto ama labadaba laga toogto, u dhammaata maamulkaas. Waa caasimadda rasmiga ah, waa caasimadda kumeel gaarka. Labadaa maamul goboleedkii laga qabsado labadooda ama midkood laga qabsado, waa ku daayay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Kismaayo qabto waxaa uga sahlan inuu Bu'aale aado oo Shabaabka halkaasi jooga ama laaluusha ku tago ama xabad ha ku galo ama kor ha ka duqeeyo, dadka deegaanka ha laayo, siduu doono ha yeelee. Bu'aalaa uga sahlan inuu Kismaayo qabsado, Bu'aalaa uga sahlan. Mana hirgelayso Jubbaland, waa riyo maalmeedtaas. Xasan Sheekh unbaa waqtiga uga dhacaya mooyaane, dhowr iyo labaatanka maalmoodoo hadda hartay meel cidlaa bay ku dhammaanaysaaye. Hirgelinta in Kismaayo la qabto waa riyo maalmeed waaye. Waxaa ku soo haray Sanaag ayaa laga jarayaa Puntland oo suldaankiibaa Muqdisho la geynayaa oo dadka deegaanka loo sawirayaa barwaaqo aanan sal iyo raad lahayn. Turkiga ayaa halkaa xarun ka samaysan doona, iyo in dadka deegaankaasi laga dhaadhiciyo inay gooni u go'aan ama ay gooni isku maamulaan, ayadana waxay noqon doontaa mid fashilanta. Waa xaqiiqo dhaba. Dadka la rabo in laga hoos bixiyo waa dad yaqaana Xasan Sheekh waxa uu yahay. Ilama aha inuu weli jiro qof doqona oo aaminsan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wanaagsan yahay. Ilama aha, sababtoo ah madaxweynuhu hadduu abaal leeyahay, dad baa u hiiliyey oo taageeray, wax ay ka faa'iideen haba yaraatee malaha. Waad ogtihiin oo sida looga jeclaa, laga taageerayey, looga kalsoonaa ma jirin gobolka Sool deegaano ka tirsan Soomaaliya oo sidaan loogu kalsooni badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha uu Sool dhigana waan u jeednaa. Nin marka Sool meeshaas cidlada dhigay, Sanaag biyo u kaban maayo. Dadka reer Sanaagna, Warsangeli waa dad aqli badanoo ilaa iyo hadda Muqdisho waxaa la geyn la'yahay odayaasha dhaqanka ah ee beesha Warsangeli ee dhabta ah waa la geyn la'yahay. Ayadana waxaan leeyahay waktiga unbaa uga dhacaya, uma hirgelayso Madaxweyne Xasan Sheekh. Duulaanka Muqdisho uga hormar waaba sida aan rabnay, waaba sida aan rabnay waaye. Inuu madaxweynuhu xabadda bilaabo oo mucaarad Muqdisho ku weeraro waa sidii la rabay waaye. Dagaalkaasi markaan leeyahay waa sidii la rabay, waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa, waana dagaalkii dad badan oo ciishoon oo u qarsoon Madaxweyne Xasan Sheekh ay hoostiisa ka soo bixi lahaayeen. Anigu taa waxaan qabaa inuu ka fiirsado. Xabad ka bilaabata Muqdisho waxay u daran tahay ninkii guri dhallaa ku nool, guri mukayf leh ninka ku jiray dhib u tahay. Ciidankana nin mandate-ku uu ka dhammaanayo u dhiman maayaan. Nin dhowr iyo 20 maalmood u hartay qof naftiisa ku biimeynaya ma jirayso. Ma dhamo bil mudaxileedka inta ka hartay Madaxweyne Xasan Sheekh. Nin walbana qabiilkiisu noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna duulaanka hadduu qaado, ninka beeshiisu duulaan qaaday lamid noqonaysaa. Beel kastana way iska difaacaysaa, maxaa yeelay dastuurkii iyo dowladnimadii haddii lagu ciyaaray, qabiil baa wax weeraraya ee dowladnimo kale ma jirto. Warkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Taasna hirgeli mayso. Waktiga unbaa Madaxweyne Xasan Sheekh meel cidlaa uga dhammaanaya mooyaane, dagaal waktigan fursad uu u hayo ama uu ka soo bixi karo ma jirayso. Inta ay siyaasiyiintu ciil u qabaan in ka badan shacabka ciil u qaba. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabkaaba ciil u qaba. Dhibaatada shacabka maanta haysata haddaba, maanta 18-ka bisha afraad, Muqdisho maalin kastaba dhibaato ayaa ka socota, dhulboob baaxad leh oo weliba maanta deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa dad shacaba oo masaakiina ay ka ooyayeen. Dhul dowladeed ma degana, dhulkoodii baa laga dhacay. Nin dhulkiisii aad dhacday oo ciil kuu qabaa luuqa kugu jira, Madaxweyne Xasan Sheekhu. Ninkaa dhulkiisa dhacday ciidan buu ku leeyahay ciidamada dowladda. Ninka aad dhulkiisa boobtay, hooyada maanta ooyeysa wiil bay eeddo u tahay, habaryar u tahay, hooyo u tahay oo ciidamada ku jira. Ma doqon baa ninka kuu dhimanaya? Ninka aad hooyadii barakicisay kuu dhimanaya? Doqonnimo intaa leeg anigu ciidamada kuma ogin. Ma nin aabbihii aad hantidii uu lahaa ka dhacday miyaa maanta ku difaacaya oo ku helinaya? Masalan, shacabku sida ay dowladdan u naceen ila ma aha inay jiri doonto xataa dowlad loo naco noocan oo kale. Aad baan uga xumahay dalku inuu dagaal galo. Waa ka xumahay maanta in la isku bira tumanayo. Waa ka xumahay Muqdishadii wakhtiga dheer la geliyey amnigeeda, nabadeeda, Sharaftii iyo quruxdii iyo midabadii caasimadda oo aan 100% ku faraxsanahay in maanta dagaal la geliyo, aad baan uga xumahay, laakiin mas-uuliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh iskale. Dhibaatada dalka ka dhacda cid kale oo eed ku leh haba yaraatee ma jiro. Qof aan ku eedayn karno ma laha oo aan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Dembiyada dhacaya Madaxweyne Xasan Sheekh bay hoostiisa yaallaan, isagaa eedda iskale, cid kaloo eedda la qaybsanaysa ma jirto. Maanta marxaladda dalka uu marayo, odaga dalka maamulaya ayaa mas-uuliyaddaasi iskale. Haddii aad noqoto xildoon iyo xooladoonna, ceebta iyo fadeexadaada waxay noqonaysaa isdaba joog. Bal wixii soo kordhaa xaaladda taagan iyo riyaab maalmeedka Xasan Sheekh iyo beentii ay Turkiga u soo sheegeen, aan aragno halkay ku biyo shabato. Erdogan waxaan leeyahay, walaalaha Turkiga, horta aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya waa soo garab istaagteen, Muqdisho waa soo garab istaagteen, waa noo hiiliseen, laakiin Turkiga maanta laba u bannaan: shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh. Mid doorta. Haddaad Xasan Sheekh doorataan, ogaada shacabka Soomaaliyeed siduu Xasan Sheekh u nacay ayuu Turkidana u nici doonaa. Ha laga joogo ninkan gabalkiisaa dhacay, garab aad garab istaagtaan Soomaali bay masiibo ku tahay. Wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.